Waa socotaa, waa socotaa, waa maqlaysaan. Huurshaa lagu socdaa, Huursha waa noo muuqdaa. Waa aragtaan dabka la isla dhacay, waa maqlaysaan. Anteenada Huursha waa ii muuqataa. Nalaabeen ku yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, waa habeennimo ay sii baxiso 12-ka Diseembar sanadka 2025. Xaaladii ugu adkayd ayaa laga soo sheegayaa gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Beelaha reer Diini oo ka tirsan beelweynta Mareexaan iyo sidoo kale markaasi beelo ishuwan oo kasoo jeeda dhankaasi Galgaduud, gaar ahaan beelaha Fiqi Maxamed oo ka tirsan beesha Dir iyo sidoo kale markaasi beelaha Habargidir, ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal qaraar uu ku dhex marayo markaasi eriyadaas loo yaqaano Bangeele, Laandheer, Miir Cali Dhuke iyo eriyadaas isgoyska loo yaqaano Huurshe, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Dhextaal. Khasaare culus ayaa lasoo warinayaa, sidoo kalena gaadiid dagaal ayaa lasoo warinayaa in la kala qabsaday, waxaana dagaalku uu socday muddo 10 saacadood oo xiriir ah, isaga oo maqribnimadan istaagay. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen. Ma waxaa ka horreeyey dagaallo kan ka horreeyey miyaa jiray, mise waa wax hal mar boosoo boodo ah oo qarxay? Waxaan ku lafaguri doonaa barnaamijkan. Beelaha Mareexaan waxay ku jiraan beelaha ugu ayaanka daran Soomaalida, sidoo kalena waxa ay la saf noqonayaan beelaha Samaroon iyo Warsangeli bay la saf noqonayaan. Haddaynu ogeyn beelaha Samaroon oo taladii ka habowday, beelaha Warsangeli oo ay taladii ka habowday, waxaa la mida beelaha Mareexaan baa la mida meel kastoo ay joogaan. Iyo fariintan u dirayo beelahaasi barnaamijkeenna ayaan ku lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Sida aan ka helayno markaasi wararkii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan eriyada Huurshe, Bangeelle, Jabsiile, Laandheer, Dhextaal, isgoyska Huurshe iyo inta u dhaxaysa Huurshe iyo sidoo kale markaasi Bangeelle, waxaa lasoo warinayaa in dagaal barqanimadii maantay bilowday uu soo gaaray fiidnimadan. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Dhinacyadii dagaalamay ayaa waxaa la xaqiijinayaa in khasaaraha dhimashadu isku dar uu yahay markaasi dhowr iyo 20 ruux, iyada oo dhaawacyaduna intaasi kasii badan yihiin. Waxaa lasoo xaqiijinayaa oo ay dhinacyadu tibinayaan in markaasi gaadiid dagaal lagu gubay, qeybna lagu qabsaday, iyada oo faahfaahinaha hordhaca ah ee soo baxay ay xaqiijinayaan in dagaalku u dhexeeyey beelaha Mareexaan, jifooyinka reer Diini ee ereyadaasi degan, iyo beelaha Fiqi Maxamuud oo garab ka helaya beesha Saleebaan ee Habargidir. Haddaba markay halkaasi joogto, markii deegaankan wuxuu ka tirsan yahay maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Saad la wada socotaan, waxaa la sheegaa Galmudug in ay 11 beelood degan yihiin. 11-kaasi beelood sharciga dhigaya in laba beelood oo ka mid ay u madoobaan colaadda hal beel oo ka tirsan beelihii Galmudug, madaxdii sare ee maamulkuna ay kor ka daawadaan, sharcigaasi waa sharciga ay dadku la yaaban yihiin. Haddaan idiin balballaariyo istaraatiijiyaddaas idinkaga warramo, waxay colaadi ka dhaxaysaa beelaha Sacad iyo Wagardhac, waxay colaadaha ka dhexaysaa beelaha Celi iyo Saleebaan, waxay colaadi ka dhexaysaa beelaha reer Diini iyo Cayr, waxay colaadi ka dhexaysaa beelaha reer Diini iyo Fiqi Maxamed. Isku soo wada duubo, waxa aan tirinaya waa jufooyin Mareexaan ah oo degan Galguduud, waqooyiga Galguduud. Habargidir iyo beelaha Dir Fiqi Maxamed, qayb ka mida beelaha Mareexaan ayay iyaga oo dhan Colaadi kala dhexaysa, mana jiraya maamul u kala gorsooraya oo u kala garqaadaya arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa Mareexaan, wasiirka arrimaha gudaha inuu Mareexaan ahaa baan filaya, Cabdiwaayeel, haddaan xilkii laga qaadin. Madaxweynuhuna wuxuu ka soo jeedaa Cadaado, waa nin Saleebaan, waa Qoorqoor. Haddaba haddii ay warku wax walba saa u cad yihiin, yay ahayd ciddii ku talisay in Mareexaan Galmudug noqdo? Hadda nimanka Leelkase ama Hartiga Mudug degan, haddaan si guud u sheegana Majeerteen ka Mudug degan, gaar ahaan jufooyinka Cumar Maxamuud iyo aan dhehe jiidahaas Cumar Maxamuud iyo Leelkasaa degan ee colaaduhu badana ka dhexeeyaan beelaha Sacad ee Habargidir. Hadda waaba loo qaateena, laba maamul bay ka kala tirsan yihiin. Labadii maamulba isa soo hor fadhiisanaya oo kala xaalaya, ciidamo isku dhafaa jiro dadka kala dhex gala. Bal adigu dad isku maamul sheeganaya oo haddana duulaan ku wada ah maamul qabiil ka tirsan maamulkaasi, see la yeelaya? Waa su-aalaha la rabo in la weydiiyo dadka wey loo dhigo. Maxayse tahay colaadda beelahaasi ay ugu wada midoobeen beeshan? Ileen intaas yar bayba ka degan yihiin gobolka Galguduud, waqooyiga ka degan yihiin, oo weliba ogolaadeen in la soo dogo. Hadda beesha Fiqi Maxamed waxay dhex degan tahay Caabud Waaq iyo Balanballe dhexdooday degan tahay. Magaalada Xeraale waxay ku taallaa wadada isku xirta Caabud Waaq iyo Balanballaa dhex marta. Dhanka kalena Bangeelay ku dhow yihiin, waa Huurshe. Iyagiibaa ogolaaday in deegaankii lala soo dego. Maxay tahay marka cadaawadda loo qaadaya hal beel oo maamulkii ka tirsan? See sagartaasi loo naqi karaa? Waa in la weydiiyo ciddii ku talisay in beelaha Mareexaan ay ku biiraan maamulka Galmudug, iyadoon markaasi la isla meel dhigin waxa la kala leeyahay iyo waxa la isla leeyahay, iyadoon la isla meel dhigin mataqaanaayey ama dib u heshiisiin rasmi ah aan la samayn oo dadkii ay wada colaad isku qabaan. Waa in markaasi la hordhigo ciddii markaasi beelaha Mareexaan oo colaadii ugu cuslayd xilligan ku socoto, gaar ahaan Celi iyo Reer Diini iyo Wagardhac. Waa in la weydiiyo sababta ay ku keeneen in maamulkaasi lagu biiro. Markii Puntland la aasaasayay, beesha Sacad erga Puntland ka socota ayaa waxay ugu yeereen inay Galmudug inay kusoo biiraan Puntland. Waxay sheegeen maadaama 8 sano ka hor dagaalo qaraar ay dhaceen, colaadiina ay weli taagan yihiin, dib heshiin si rasmi ahna aan la samayn, inaysan ku biiri karin Puntland. Waxay Puntland erge u dirtay beelaha Mareexaan. Xilligaasi waxaa taagnayd colaad Hartiga iyo Mareexaanka ka dhexaysay oo ka taagnayd Kismaayo. Waxaa jiray isbahaysi loo yaqaano Dooxadii Jubba oo ay ku jiraan ninkii Seeraar la oran jiray, Habargidir iyo Cayr iyo Yabar Dhoore Kace iyo ninkii Mareexaan ee Bare Hiiraale. Isla maalmahaas Cayr iyo Mareexaan wada socda waxay duulaan ku qaadeen Kismaayo. Markii ergadii Puntland u tagtay, waxay sheegeen, way u sheegeen in ay soo tashanayaan. Ilaa iyo hadda way soo tashanayaan. Markii dagaalka Kismaayo ka dhacayna dee wayba qaraxdayba, bombadii way qaraxday. Maxay tahay sababta? Ileen Sacadba markii Puntland ergaa u tagtay ay dhaheen war ku soo biira Puntland, waxay dhaheen maadaama aan dib u heshiisiin rasmi ah la samayn, waan soo tashanaynaa. Ee Mareexaa wax shuruudaha ugu xiri waayey ku biiritaankiisii Galmudug? Muxuuse ugu soo biiri waayey Puntland oo uu dagaal ugu qaaday Kismaayo? Ma waxaa looga baxay ballantii ay la galeen Habargidir, Cayr ay la galeen? Haddii Cayr iyo Mareexaan wada socda ay Kismaayo ku duuleen, maxaa xataa loogu ixtiraami waayey isbahaysigii Mareexaan iyo Cayr ee Kismaayo ama isbahaysigii Dooxada Jubba? Ilaan Mareexaan waa diidan inay Puntland ku biiraan xilligaasi. Waxaa muuqatay in beelaha Mareexaan la qiyaameeyey, ballantii looga baxay, deegaankeediina maantay duulaan lagu yahay, dhul ballaarsi iyo isfidin lagu hayo. Tala markii maanta Mareexaan bay la taallaayo, soo lama joogo isgoys khatar ah oo ay ku tashanayaan mustaqbalkooda iyo masiirkooda halka ay la aadi doonaan.
Anu marka waxaan tala ku siin lahaa waa in la isku yimaado si deg deg ah, shirweyne wada tashi la qabto, dib looga fiirsado ku biiritaankii maamulka Galmudug. Dad baa waxay marka laga yaaba inay isdhahaan, muxuu ninkan Mareexaan ugu dirayaa Galmudug? Xaqiiqadu waxay tahay colaadda hadda lagu hayo beesha Mareexaan waa mid uu maamulka Galmudug raalli ka yahay, uusan waxba ka qabanayn. Inta jeer ay colaado deegaankaasi kusoo laalaabteen, inta jeer ay dhibaato ka dhacday, inta jeer ay mataqaanay muuqato isbahaysi ama markaasi garbo siman oo duulaan ku ah hal reer oo maamulkii ka tirsan, oo xataa intay nimankii Habargidir ay hadlaan oo intay wada hadlaan ay dhahaan, war horta reerkan waaba hal reer oo Daarood inagala joogaye, maxaynu duulaan ugu nahay annaga Irir Samaale ah? Xataa waa la oran waaye, ama annaga Hawiye iyo Dir ah waa la oran waaye. Waxaana muuqata isbahaysi, isballaarin deegaankaasi dadkaasi lagu hayo, duulaan cad lagu yahay, meeshiinuusan maamul ka jirin. Markaas sababtaas way sababta aan talada u siinayo beelaha Mareexaan. Beesha Wagardhac waa Puntland, degmada waxay degan tahay la yidhaahda Saaco ayay Puntland u magacowday. Dhowaana insha Allah waxaa la filayaa in dastuurka Puntland la furo, awood qaybsigoodiina ay ka qayb qaataan oo markaasi ay qayb ka noqdaan si ballaaran maamulka Puntland oo ay haddaba ku jiraan. Beelaha Sure ee Saleebaan Cabdalle iyaguna degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug bay degan yihiin, waa Puntland. Colaadihii halkaasi ka jirayna Puntland way dhammaysay, wayna xallisay. Sababta marka waxa weeye aan leeyahay, war haddii maamulka Galmudug uusan beerihiisii kala celin karin oo uusan kafaalo qaadi karin Dir iyo Daaroodba wixii la nool, ilaa Puntland Dirtii la joogtay way maamuuseen, wayna sharfeen, xilal bayna leeyihiin, degmooyin waa loo magacaabay, way muuqdaan. Beelihii Daarooda la joogay Galmudug sidan loo gelayo, waxaa xaq ah in la isku yimaado, la garnaqsado, gogol la dhigto, dadkuna ay masiirkooda iyo ayahooda ay ka tashadaan. 2019 dagaal baa wuxuu ka dhacay gobolka Mudug, deegaanka Tawfiiq. Beelaha Sacad baa dagaalkaasi ku soo qaaday. Xilligaas Puntland way ka howlgashay, wayna xallisay hawshaasi, sidii ugu fiicnayd bayna u xallisay Puntland. Dagaal dambena kama dhicin ereyadaasi, marka laga reebo ciisado colaadeeda dhammaan beelaha Saleebaan Cabdalle iyo u dhexeeya beelaha loo bogay ee Sheekhaab, iyaguna hadda meel gabagabaa bay marayaan. Marka maamulka Galmudug waa in lagula xisaabtamo, ilaa Puntland Dir iyo Daarood waa degan yahay, cid cabanaysana ma jirto. Mataqaanaa beelaha walaalaha ee deegaanka Galmudug dhankaas ka xigana nabad bay kula nool yihiine. War muxuu maamulka Galmudug ugu fashilmay in mid ka mida beelihii Daarooda maamulkiina xilal ka haysa, madaxweyne ku-xigeenna ka ah, kalena joogta beeshii Daarood, uu ka xallin waayo duulaan garba siman oo dhulkooda lagu soo duulayo? Waa meesha aan rabo in la qorto, qalin lagu qorto wey. Waa in lagala hadlo dadka, la weydiiyo wey. Qodobkaas isagana halkaas ayaan markaasi uga tagahaya. Waxaa soo hartay runtii beesha Mareexaan waxay ku biirtay safka beelaha taladii iyo tawfiiqdii Ilaahay cirka uga laalay. Allah subxaana wa tacaala ma eedayn karne eh, shaydaan cirka uga laalay. Ilaahay horta taladii tawfiiqda ha waafajiyo. Xilligan Soomaalidu nin walba goofkiisii buu ootay. Ama federaal ha lagu wada jiro, ama kuwo gooni goosa doonaya ha ahaadaan, ama kuwo kale ha ahaadaan. Beesha Mareexaan awooddooda dhan waxay ku xireen Xamar in madaxweyne laga noqdo bas. Wax ka dambaysa Xamar in madaxweyne laga noqdo ugamana dambayso, ugamana horeyso. Wadaniyad aysan Soomaalidu la rabin. Soomaalidana wadaniyad rabtaa? Ma ay rabaan Soomaalidu wadaniyad. 7 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, Deegaan Mareexaan mashruucna kama fulin, mana tegin. Hadda Muqdisho laysaga daba yimidoo nimankii Abgaal iyo Muuse Suudi Yalax waxay leeyihiin unukaa leh bay leeyihiin. Xataa Habargidirtii Mursadii waa u diiday. Caasimadnimadeeda hadda khatar ku jirta. Haddii Xamar la yidhi unukaa leh, Mareexaan talada Soomaaliya 30 sano oo ka mida isagaa talinaya, 21 sano oo Siyaad Baraa iyo 7 sano oo mataqaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana madaxdii Mareexaan wax mataqaanaayay ii sheeg muuqda deegaankoodii uguma tegin, walow deegaano kale ay horumariyeen, abaalna loogama hayo. Ilaah bay wata inaan abaal looga hayn. Anuu ninka raggaa wuxuu ku saxanyana waan u qiraa, wuxuu ku qaldayna u sheegaa. Loogama hayo abaal, loogama hayo. Faqashta iyagaa la baxay, kuwa Xabasho soo kaxaystay, dagaalka Daarood iyo Hawiye Siyaad Baruu ka qarxay dartiis. Cid abaal uga haysa male. Waad ogeedeen haddeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ciidan dhisay, wuxuu balaayo dhisay. Niyadoodoo dhan waxay geliyeen Xamar in madaxweyne laga noqdo. Kumaysan tashan war deegaankaagii maxaad u qabanaysaa, war deegaankaagii mustaqbalkiisii muxuu noqonayaa. Halka madaxweyneyaasha qabiilada kale soo mara, ama Majeerteen ugu yeer, ama Abgaal ugu yeer, ama balaayo kale ugu yeer, Daaroodkii Hawiyaha kale ay ka tagaan wax u muuqda deegaankooda inay ku horumarinayaan. Marka si loo fiirsho oo Soomaalida cadiifadeeda la fiirsho, waxaa saxan kuwa markay xilka tagaan deegaankoodii wax ku celiya. Laakiinse markaynu wadaniyad aysan Soomaalidu rabin aynu rabno inaan ka hadalno, siyaasiyiinta Mareexaan baa saxan. Wax abaal ah oo looga hayo haba yaraatee ma ay jiraan. Geda maanta say u egtahay waa aragteen, waa buffer zone. Maanta gobolka Gedo waa buffer zone. Axmed Madoobe madax Kismaayo afduub ku haysta beeshii Mareexaan, waaba la takoorayba. Dhexdana Shabaab baa daadsan. Awal maalmihii Shabaabku uusan jirin Kismaayo ay weerari jireen beelaha Mareexaan. Hadda laakiin dhexda Shabaab baa ku jiro, goday ku go'doomeen. Markaasaa Kenya iyo Etoobiya waxay u kala joogaan Beled Xaawo iyo Doolow. Markaasaa mar la duqeeyo ceel meesha maxay ahayd, Ceel Cadde, mar lama taqaanaayay dowladda federaalku kusoo duusho, mar siyaasad lagu bahalkeeyo. Weliba gobolkan maalmaha ugu dambeeya doorashada Soomaaliya xiisadiisu soo kacda. Caabudwaaqna maanta waa aragtay, Balanballi iyo Caabudwaaq waa la kala gooyey, halkaasay ku dhex jiraan, xaaladaasay ku jiraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaaday oo Mareexaan ah, Caabudwaaqu maalin tagay, mar dambe kuma soo laaban. War dadkii maxaa raasamaal u noqonaya? Ilaan kursigan madaxtooyo ama 21 sano joog mar un baa tegaysaa, ama 7 sano joog mar un baa tegaysaa. War dadkaagii iyo deegaankaagii maxaa raasamaal u noqonaya? Ma lahan. Waxaa lagu eedeeyaa iyaga in maamulada kale ay markaasi xoogaa tashuush ku furaan. Waa intii maamulada soo baxeen mindhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bay kooxaha eedeynaya ula jeedaan. Haddaba Mareexaan talaa looga baahan yahay. Saddexdan qabiilna Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo: Samaroon, Warsangeli iyo beesha Mareexaan. Saddexdaasna Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo. Aad baan idin salaamaya.